Bismillaahi wakafaa, salaamullaahi calaykum ikhyaar meel walbood adduunyada ka joogtaan. Maadaama magaalada Muqdisho, caasimadda dalkeena Soomaaliyeed, dagaal uu ka dhacay oo xaajada meel adag ay marayso, dagaalkii waa uu joogsaday. Magaalada Muqdisho qax ayaa ka socda, dadku waa ay qaxayaan, baabuur, bajaaj, lug, qof walba ma arkayse sida uu u qaxi karo. Ra-iisul wasaarihii hore ee Soomaaliya Xasan Cali Khayre weerarkii lagu qaaday ma uusan mahdin Xasan Sheekh Maxamuud iyo khiyaanadii uu khiyaanay odayaashii Murusade uu ugu horreeyo ugaaskooda uu isagu dirsaday, erge ahaan u dirsaday, uu yidhi: "Bal iisoo tuugtuuga Xasan Cali Khayre, iiga soo dhammeeya inuu meeshan ka guuro," oo haddana iyagii oo la jooga xabadda uu ku bilaabay. Horta middaasi Xasan Sheekh Maxamuud waa mid uu eedayo. Murusade iyaguna saqiirkooda xataa sooma harin, hubka ayay qaateen, dagaal bay u diyaar garoobeen. Serious ayna ka tahaya qabiilka Murursadaha ah, serious bay ka tahay. Dadna waa laga dilay, iyagana waxbay dileen, waa laga dhaawacay, waxbay dhaawaceen. Ciidamadii Xasan Sheekh Maxamuud uu Murusado u diray dhagahay kusoo dhufteen Murusade. Mar labaad haddana waa uu soo diray, wuxuu soo diray dabaabaadka qaranka Soomaaliyeed uu leeyahay, dhagaha lagu soo dhuftay, hilfaha loo soo laabay. Hadda daduu u diray haddana fiiri, Xasan Sheekh Maxamuud haddana dad buu u diray. Hadda waa lagu jiraa guriga Xasan Cali Khayre ee erguu dirsaday Xasan Sheekh. Waa kuu sheegay Xasan Sheekh Maxamuud, ninka la yidhaahdo Cabdicasiis Xasan Maxamed Lafta Gareen ayaa noo sheegay. Wuxuu yidhi ninkan handadaad, alaacal iyo maslaxad ayuu isku kaadarayaa. Marka ninkii maanta xabadda dadka ku riday, ergadii uu dirsaday ku daray xabadda, haddana isla isagii ayaa saacaddan la joogo erga dirsaday. Ujeedkiisana waxaa weeye all the time in goolkiisa uu gaaro, wasaqnimaha ku gaaro, wanaag ha ku gaaro, wuxuu doonaa ku gaaro. International community-ga iyagoo caraysan bay telefoon kusoo dhufteen si cara leh. Waxay ku dhaheen doorashada darteed in dadka aad u laysid xisaab baa kuu taal. Xasan Cali Khayre markii uu iska celiyey, haddana Sheekh Shariif uu u diray. Sheekh Shariif Sheekh Axmed buu yidhi la soo dagaalama oo soo dila. Sheekh Shariif kuwii loo diray dhagaha lagu soo dhuftay, way soo carareen. Haddana wuxuu leeyahay Sheekh Shariifaan erge u dirayaa. Hadda aan kula hadlaayo rag Harti Abgaaluu diray, boorso lacagana wuu u dhiibay. Wuxuu leeyahay Sheekh Shariif ha la iisoo tuugo. War adiga qofaad erge u dirsatay, haddana ma arkayse ciidanna aad u diraysid, ka war. Yacni gacanna wuxuu ku wadaa biyo, gacanna wuxuu ku wadaa ma arkayse dab. Xasan Sheekh Maxamuud dabeecaddiisu waa sidaasi. Waan anuu ma fahmi kara Xasan Sheekh Maxamuud. Marka meeshaasi markay joogto, Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre, si kale haddaan u dhiga, qabiilka Murursadaha ah iyo qabiilka Harti Abgaal, siiba agoonyar gaabane, waa ka dhab, serious bay ka tahay inay dagaalamaan. Laakiin dadka afka keliya ka sheegayay inay dagaalamayaan laakiin dhab aan ka ahayn waa Habargidir. Habargidir maanta waxaa laysku ogaa Xasan Cali Khayre xalay markuu degay meeshaasi, rasaasta marka lagu soo bilaabo Khayre in afarta dhinac xabaddu ay ka shanqarta Muqdisho. Laakiin Habargidir waxaa weeye dagaal ma gelin. Ha intay ka dhacday mase hadda idaacadday soo istaageen haddaaye waxay dhaheen magaaladan dhibka laga dhaafo, nabad lagu dabaalaa u ron goobta diriireed. Already tabliiqay isu beddeleen deg deg. Marka Habargidir hadhowdii haddii Xasan meesha laga saarana waxay dhihi rabaan annagana waxbaan ka saarnay. Haddaan la saarinna Habargidir dhimasho way diidantay. Markaan Baydhabo maxay ku sameeyeen hadda daraad? In Baydhabo lagu duulo iyagaa Xasan u sheegay. Haddana markii lagu duulay, ciidamada lagu daabulay, Habargidir waxay dhaheen, "Xasanow mi ahaa dadka iskale meeshaan talada u dhib." Waa tii Mahad Salaad u isgeeyey, Islaamihii Xasan Sheekh Maxamuudna ay diideen. Dhulbahantana waxay leeyihiin, "Hawiyow, inta Firdhiye uu nooga baxayo Muqdisho, xabadda joojiya." Taasoo ka dhigan annagu waan idinka dhaqaaqnay. Fahiimo Quuja xisaabteeda ay soo bandhigtay, Fiqishiinina waa gubnaba guryahooda. Daaroodey xisaabta sidaasay noqotay. Marka isku soo wada dub, magaalada Muqdisho Habargidir haddii Xasan uu joogana inay sidaa kula shaqaystay rabtaa, inay dhimato ma rabto. Xabad intaysan bilaaban, Cabdiraxmaan Cabdishakuur muxuu dhahay? Kaligii talis weeye ka intay ka dhacday, intay ka dhacday. Cabdi Qaybdiid iyo xabaddii maanta Murursado dhabuu u galay Soomaan iyo Harti Abgaal. Aaway Habargidir? Ha tabliiqayba noqdeen already. Fidna looma baahnaa. Dadka fidnada ka shaqaynaayo Ilaahay wuu lacnaday. Dhiigga yaan la daadinin, magaalada caasimadda yaan la burburinin. Waa Habar Gidir oo wacdinaysa oo ku wacdinaysa dadka in Xamar aan la burburinin. Walyaabi fiiri, haddii kan uu joogana way kula daaran, haddii uu baxana kuwa kale waxay leeyihiin, "Annagana waa saarnay hee, waa saarnay hee." Ileen abaabulkay khatar ku ahaayeen weligoodba. Xabadda markay bilaabato iyagu bannaankay ka joog, maba dhiman jirinba dadkan, ileen Raxweyn keliyaa soo dishay Habargidir. Marka sidaasay u khiyaantay dadka. Haa, shirarka iyagaa u coddheer, iyagaa u tooxan. Ma ahaa nabadda markay jirto keligii talis weeye. Intay ka dhacday hodhodhodha dhaan maa maa baa. Xabaddii dhabay u bilaabatay, runtay tagtay, ma og tahay? Baydhabo maanta, Baydhabo markii la tagay, xabadda markay 30 sarkaal marka la dilay, laba afballaar ah, 28 iyo 300 iyo jarjar oo Hawiyaha marka lagu dilay, baraha bulshada yimaadeen. Horta maxaa Baydhabo maxaa geeyay Hawiye? Maxaa ka yaala? Iyagaa markii la gelaayeen iyagaa dhahay, "Hawiye waa inuu qabsadaa Baydhabo." Haa, Koonfur Galbeed xaqeenaan u baahannahay say u lahaayeen. Xabadda marka ay nimankii Yurkud ay soo noqdeen, rasaasta kafool kafool markay noqotay, meydad fara badan. Maxaa Baydhabo maxaa loogu dhimanayaa? Maxaa Baydhabo maxaa yaal? Maxaa Baydhabo maxaa geeyey saraakiisha Hawiye? Habargidir le waay, isla iyadii le waay. Okay, iyagaa dhahay Xasan waa in villada loogu daataa Sooman. Haddana isla iyagiya waxay leeyihiin baraha bulshada, "Maxaa gafuura lasoo duubanaa miya? Ha Xamaraa ma arkaysa maa gafuur loo soo duubanayaa miya?" Iyaga le waay. Gafuur duubashada yaa bilaabay? Iyagaa bilaabay. Aadan Xaashi Cayrow Abgaal ma ahayn iyo Murursado Soomaan, waa ogna. Okay, now Xamar iyaga shalay Xasan Daahir iyo Xamaray gafuuray ku duubanayeen Soomaan. Today haddii Murursado gafuurkii uu soo duubtay iyo Hartay Abgaal, gafuuraad duubanaysaan miya? Waaya, isku soo wada duub, serious waay dagaalka. Xasan Cali Khayre meeshaasi kama baxaayo. Xasan Sheekh Maxamuud hadda marka wuxuu iska soo jaray, uu yidhi, "Waa buufinaynaa, sunaan ku buufinaynaa diyaaradaha helicopteriska ah, sunaan saaraynaa meesha mucaaradka Sheekh Shariif iyo Abgaalka uu dhooban yahay, Hartay Abgaalka iyo Murursadaha." Wuxuu yidhi, "Waa buufinaynaa." Marka nin sidaasi ku fakaraya dalkan ma loo dayn karaa Soomaaliya? Jajabin waa laga baxay, kaaro waa laga baxay, beebe waa laga baxay, daroon waa laga baxay. Wuxuu leeyahay, "Waa buufinaynaa." Haye, marka la buufiyo maxaa dhacay? Wuxuu leeyahay, "Marka aan buufinno way suxsuuxayaan, qoryahan ka qaadqaadanaynaa, askarteena way gelaysaa, dhab dhab dhab, guryahay ugu gelgelay iyo dabaqyada." Xasan Sheekh Maxamuud hadda sidaasuu diyaarinaya. Laakiin Sheekh Shariif Sheekh Axmed iyo Xasan Cali Khayre iyo Murusade iyo Harti Abgaal dad sidaas lagu cabsin kara maaha. Anigu waan oga, Hadda ma fahmaysa? Laakiin Xasan Sheekh Maxamuud hadda xarama cadu u yeeray, wuxuu yidhi waa buufinaynaa dadkan, because laba jeerayna soo jebiyeen, xabad gacan ulama tegi karno, waa buufinaynaa. Sheekadii marka waxaan soo xasuustaa nin Ciraaq joogay, maxaa lahay, Cali Kimika maa lahay, oo Saddam Xussein nidaamkiisa ku jiray baa dadkii Shiicada wuu buufiyaa la yidhi. Hadda ma fahmaysaa? Marka Xasan Sheekh Maxamuud hadda wuxuu leeyahay diyaaradaan kicinaynaa haddii F-16 ayna caawin weyday. Islaam Allah, F-16 muxamar macnihii rabaa inuu ku dilo. Haddii Turkida ay u oggolaan lahayd, F-16ka xataa uu ku baabi'in lahaa dadkan kulli. Ilaan haddaay wuxuu dhahay, ma og tahay, ha la dumiyuu yidhi. Markii labaad ha lagu dumiyo guryaha, ha lagu dumiyo. Waa maxay? B9 BM transate ha lagu garaacuu yidhi. Taagga madaxtooyada ha loo fuulo, hoos barmuuda iyo dhulkan ha lagu daadiyo, guryaha iyaga smash ha lagu sameeyo. Marka hadda wuxuu leeyahay markii la soo jebiyo oo loo geli waayey Murusadihii, ha la buufiyo. Arnacay badana. 4 sano kahoraan waxaan dhihi jiray Xasan Sheekh Maxamuud wuxuu ku sheekeeyaa Murusade awowgeygay dileen Culusow. Inkastoo Culusow hala ii qariyo uu dhaa, hadda Calasow hala igu yeero dhahay. Anu marka waxaan is leeyahay, waxaan ogaa dagaal Murusade oo gooni ah iyo Habargidiri Abgaal ay ku ballameen oo ay ku soo duuleen aan ogaa. Ma xilligaasaa ay dhanow? Ilaan xilli waxaa jirta Murusade aan baabi'inno Abgaal iyo Habargidir ay ku heshiiyeen. Marka baabi'inta waxaa lagu ballamay warmaha ayaa lagu dagaalami jiray, hootooyinka iyo golxobka. Marka goor aroora iyagoo jiifjiifaan soo gelaynaa baa layidhi. Marka shirib ayaan ku soo gelaynaa. Habargidirey, annagu Abgaala markaan soo galno waxaanu dhahaynaa ka soo wareega waabaabkan ayaanu dhahaynaa. Adinkana waxaad ku jawaabaysaan afgarashadeenna kuwaa bariisan maydiine Murusadow. Marka Habargidir jawaabta waxaa laga sugaayey kuwaa bariisan maydiine afgarashadaasi. Marka markii aroortii la gaaray, Abgaal dhinacaasay ka soo galeen, Habargidir dhinacanay ka soo galeen. Caruurihii Murusadaha iyo maxastii iyo marastii in la laayaa la rabaa, moogta warmo lagu dilo. Markaasaa marka Abgaal wuxuu soo bilaabay ka soo wareega waabaabkan uu yidhi. Habargidir marka waxaa laga sugaayey kuwaa bariisan maydiine inay ku jawaabaan. Marka jawaabtii kuwaa bariisan maydiine ma aysan celinine, waxay dhaheen wejiga Ilaahay, wejiga jananka idin kuwaa bariisanayn, ka soo wareega guryaha. Abgaal wuu xanaaqay marka, war isku af ma baniinuu yidhi, isku dagaalna ma geli karno. Marka Murusadihii la baabi'in lahaa oo loo heshiiyey sidaas ayuu ku badbaaday. Marka Xasan Sheekh Maxamuud markuu leeyahay Murusade awowgaygay dileen, islaam allow, ma xilligaasa? I don't know. Awowgayay dileen. Hawaadlana abtiyaashiisii wuxuu leeyahay biyay igu hafiyeen anoo yar. Ilmaha way dheeldheelaan, marka qaar waa la istumaa, caadi waa, waxaas waa lasoo maray. Mar adigu wax waa tuntaa, mar waa lagu tumayaa, mid kaa xoog badan waa tuntaa, mid kaa xoog yar wuu ku tumi karaa, that's normal. Cuqdadii caruurnimada abtiyaashiisii wuxuu ugu cuqdadaysan yahay hal maray biyo igu hafiyeen, biyay i waraabiyeen. Maogtahay ilmaha mararka qaar meelaha haraha iyo balliyada iyo waraha iyo gorofyada ilmaha way ku dabaashaan. Marka mararka qaar cunuga xoogaho waxyar sanka biyo loogu shubaa. Marka hadda ma fahmaysaa? Waayo, Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisii waa sidaasi. Marka waa buufinayaa buu leeyahy, cabsigelin ma ahan, ha ka cabsanina, adduunyadoo dhanaa u jeegta, Ilaahay baa u jeeda, satarlaydaa idin dul jooga, adduunkao dhan Soomaaliya uu kormeerayaa, ishaa lagu hayaa, idinma buufin karo. Haddii xataa sir uu rabay inuu idiin buufiyo, annagaab hadda idiin sii sheegnay, adduunkao dhanna waa laga daawanaya. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Harti Abgaal iyo Murusade iyo dadka Soomaaliyeed ee la degan oo dhan wuxuu damcay inuu buufiyo iyagoo jiifjiifa ama iyagoo soo jeejeeda, inuu buufiyo dadka ay wada suuxsuuxaan. Marka suntaasi dadka inay wada suuxayaan iyo in suuxdinta aysan ka soo kacaynin yaa ballan qaadi kara? Kulaha waa buufinaynaa, markay suuxsuuxaan qoryaha aan ka soo qaadqaadanaynaa. Marka shacabkii Iyo kuwa mucaaradka hadday doonaan soo isla dhiman maayaan. Xasan Sheekh Maxamuud xisaabtiisu waa sidaasi. Baydhabo, magaaladii Baydhabo ahayd, ciidamadii Daraawiishta cawada waxaa u galay ciidamo aad u tiro badan oo ka goostay guutada sideedaad oo taliya uu ka yahay Cabdulle Isaaq. Cabdulle Isaaqna waxaa weeye katiinaddaa loo dheereeyey, waaba la xirayba, meeshiina waa laga wareejiyey, suugiina waa laga qaaday. Hadda ayaan kuu sheegay, hawsha meeshaasay maraysaa. Afballaar ciidamadii way nabad tageen. Hadda daqiiqadihii ugu dambeeyey intaan liveka soo gelin ayay u galeen Daraawiishta. Daraawiishtana magaalada Baydhabo way soo hareereeyeen. Salballaar iyaduna kantaroolka Cali Amxaar sooma taqaanid, oo ma arkayse marka la aadayo dhankaa iyo Bardaale iyo Awdiinle ilaa iyo Bakiin ciidamay ku daadiyeen. Cabsida haysa, kaadida ka socota Xamar mar hadday xabadda ka dhacday, hadhahadha wey. Jidka 30-ka, xaafadda Dhagool, xaafadahaas oo dhan dadkii joogay way ka qaxiyeen. Ilaa iyo 50 guri way burburiyeen. Guryihii iyo dabaqyadii iyo villooyinkii ayay dhashiikayaal iyo dabajaxyo ay la fuuleen Salballaar iyo Afballaar. Xaafadaasina waxaa u badan Hariin sida la ii sheegay, inkastoo Digil iyo Mirifloo dhan uu degan yahay. Horta xaaja meeshaasay maraysaa magaalada Baydhabo. Nimankii kaadi baa haysa. Ha saacadee la soo gelayaa? Any time inay soo geli karaan. Waay, si kastoy ahaataba, Cabdulle Isaaq ma arkaysa macnihii waa laga wareejiyey meeshii iyo suugiiba, inkastoo staafkiisa qaaska ay leeyihin lama xirin, waa been. Haddee sarkaal lama xire, waa la reesteeyaa. Qodobkaasi waa fahmay. Waxaan rabaa inaan ugu dambayntii, dhegaystayaal, daawadayaal, meeshaan aan ka sheego walaalaha shanta qaaradood jooga Soomaaliyeed oo luuqadda aan ku hadlaya fahmaya oo idaawanaya. Walaal Soomaaliyeed ayaa maantay hanjabaad ii soo diray aniga. Inkastoo aan ka weynahay qof la hanjabay inaan noqdo, haddana bani aadam baan ahay. Walaalka wuu ii soo hanjabay, kadibna hanjabaaddiisii qoraal iyadoo screenshotka waa soo dhigay, magaciisii meeshuu joogana waaba ogaa. Walaal iska miskiin ah, Soomaaliyeed, iska xamaalanayuu ahaa. Marka anigu kolley ballanaan qaaday inaan gacan u qaadin qof Digil Miriflana, inaan dhibaataynin iyo Soomaali kasta, qofka inuu noolaado, because annaga bani aadan kama cabsanno. Howlahaanna macnahe waa kusoo gubannay. Haddii bani aadan aan rabno inaan dhibaatayno, waxyaabo badan baan samayn karnaa. Marka walaalkaasi wuxuu igu yidhi, haddaan ku celiyo, wasaqnimadaada haddii afka aa kala bixi weysid Koonfur Galbeed Soomaaliya, waad gablamaysaa, yaxar dulmi badan baa tahay. Walaalkaasi, dhegaystayaal, daawadayaal, qoraalkaasi markuu yidhi intii baan u dhigay, isla markaasna annoon dadba u dirin, u diri karana dee shacabkiibaa wacay macala lambarkiisii. Magaciisi waxaa la yidhahdaa Cabdi Cabdilaahi Xasan ayaa lahaa. Ilaahay ha u gargaaro, waa walaalkeenna. Ma arkayse, wuu qaldamay. Walaalkii uu nala soo xiriiray, wuxuu yidhi: "Walaalow macallinow, waa qaldamay, bani aadam baan ahay. Ma arkayse, waxaan rabaa inaa iska kay cafisid. Dad badanna way soo wacayaan in ciwaankaaga aa ka tirtirtid magacaygii iyo lambarkaygii. Macallinow, cafi ayaan kaa codsanayaa, shacabka Soomaaliyeedna inaad sidaas u sheegtid." Marka waxaan rabaa shacabka Soomaaliyeed inaan u sheego, walaalkaasi waa walaal Soomaaliyeed, waa uu khaldamay, anigu igu khaldamay, waana cafiyey. Lama wici karo haddii halkaa joogo, lama taaban karo. Askar, sirdoon, qofkaasi nabadiisa ha galo, ha noolaado, ha beriiseeyo. Ma arkayse, macnihii cafi iyo masaamax weeye. Haddaan anigu cafiyey qofka loo gafay, haddaan anigu ahayna, walaalkaasi ha noolaado. Jidka yaan loo istaagin, yaan wax laga sheegin, yaan la raadsanin, yaan la ataagin, hadal xun yaan lagu dhihin, ha la daayo.